Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa Jimce, taariikhduna waa 4 bisha Abriil sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii subaxnimo, waa barnaamijkii ugu horreeyey aan maanta oo Jimcaha idiin soo gudbinayo. Qodobada barnaamijka saakay aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Turkiga oo u dhaartay Israa'iil. Haddaba maxaa dhici doona tolow maalmaha soo socda? Maxaa ka dhex socda Turkiga iyo Israa'iil? Haddaba sheeko cajiiba oo arrinkaa ku saabsan oo soo korortay saacadihii lasoo dhaafay oo warbaahintu ay aada u hadal hayaan, wixii laga qoray ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa ninka la yidhaha Trump oo mar kale alifaad kale keenay sheeko ku saabsan Gaza. Wuxuu doonayaa haddana? Waa tii markii hore wixii uu sheegay ay shaqayn kari waayeen. Haddaba qorshaha cusub iyo qaabka uu wax u rabo barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Warbaahinta Maraykanka oo markii ugu horreysay qirtay in dhulka lasoo dhigay 13 ka mid ah diyaaradaha Maraykanka oo ay Xuutiyiintu dhulka soo dhigeen. Waa markii ugu horreysay qirasho dhanka Maraykanka ay ka timaado, iyadoo diyaaradiina ay ku fadhiday, sida la sheegay, 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah midii. Haddaba yaa qoray sheekadu, sidee tahay? Barnaamijka ayaan iyana ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinku soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda Gaza. Waxaa naga xusuusa, maanta waa Jimce. Sida aada la socotaan, maalin walba oo Jimco ah iyo maalin walba oo Talaado ah waxaanu soo dhignaa qiso cajiib ah janalkeena kale ee la yidhaahdo Qisooyinka Nadaara 2. Haddaba Qisooyinka Nadaara 2 saakay waxaa ku jira oo haddaba aad ka daawan kartaa qiso la yaab leh oo ciwaankeedu yahay "Bisadii ama yaanyuurtii iga dumisay reerkayga". Waana markii ugu horreysay qisooyinkeenna qiso ka dhacday Soomaaliya gudaheeda aan idiin soo gudbinayno. Waxaana noo soo diray mid ka mid ah dadka aadka ugu xiran qisooyinkeenna oo markaa qiso dhaba oo ku dhacday. Sheeko cajiiba oo la yaab leh ayaa daawan doontaan maanta marka aad booqato janalkeena Qisooyinka Nadaara 2. Waxaa sidoo kale dadka qaar usoo dhigi doonaa qeybta commentiska ama fariimaha ayaad ka geli doontaa. Fariinta ugu koreysa ayaa ku dhufanaysaa, kadibna waxaad toos u tegi doontaa janalkeena Qisooyinka Nadaara 2. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeenna. Maanta waa Jimce, mar kale waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey. Waxaa noo soo socda Turkiga oo hanjabaadii ugu cuslayd muddooyinkan hawada u mariyey Netanyahu iyo maamulkiisa. Haddaba maxaa ka dhalan karaa halkaa, iyo Trump iyo Xuutiga iyo wixii o dhan way noo soo socdaan, laakiin marka hore waxaanu ku hormaraynaa oon ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaza. Haddaba magaalada Gaza xaaladeedu waa sidee? Saakay warbixintii ama warkii ugu dambeeyey hay-adaha caafimaadku ay soo saareen, tirada dadka dhintay ilaa hadda magaalada Gaza inta ay gaarayso ayaa markii warbixintu ay soo baxday waa la yaabay, adduunyadii dhan ay yaabtay waxa meesha ka dhacay iyo dadka lagu laayay maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba telefishinka Aljaziira oo warbixin ka mid a helay nuqulka warbixinta ay soo saareen hay-adaha caafimaadka Gaza.
Waxaa la sheegay markii dagaalka uu dib uga qarxay Gaza 18-kii Maarso ee bishii lasoo dhaafay, Israa'iil waxay halkaa ku dishay 1066 Falastiiniyiina. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay 2597. Badankood waxaa lagu sheegay inay yihiin caruur iyo haween, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee magaalada Gaza. Iyadoo Maraykanka taageero ay ka helayso Israa'iil ayaa la sheegay in laga soo bilaabo 7-dii Oktoobar 2023 Israa'iil ay xasuuq baalnimo ah ka geysatay magaalada Gaza. Tirada guud ahaan dadka dhintay markii dagaalka uu bilaabday Oktoobar 2023 ilaa hadda waxaa lagu sheegay 165,000 inay shahiideen. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay dad ka badan, sida la sheegay, 11,000 oo qofna in lala yahay, kumanaan kalena ay markaa ku dhaawacmeen. Dadka dhibaatadani ay soo gaartay ayaa la sheegay inay badankood yihiin caruur iyo haween. Waa tahay warbixintaasu saaka lasoo saaray, waa la yaabay. Oktoobar 2023 ilaa maanta marka laysku daro 165,000 oo qof, dad ku dhow 150,000 oo kalena way ku dhaawacmeen alli, 11,000 oo kalena waa la la'yahay. Dadkaa marka dhibaata haysata, Ilaahayow dadkaa badbaadi. Marka mushkiladaasu halkaas. Marka taqriirkii saaki lasoo saaray wuxuu ahaa runtii mid aada u naxdin badan oo markaa aada looga naxo ahaa. Waayahay, iyadoo markuu sheekadu halkaa marayso ayaa wariyayaasha waxay weydiiyeen saacadihii lasoo dhaafay Donald Trump arrinta Gaza. Gaza maxaa ka haysaa layidhi? Gaza waa kan nagtaa laisku hayaa, markaa imaanaysana dagaalada waa joojina aan lahayd, maxaa marka ka qabanaya Gaza? Caruura saas loo wadaa, maalin walba dad badanoo masaakiina la dilayaa. Haye, Netanyahu wuxuu leeyahay ninkii Trump ahaa ee fasaxay, wax alla saa rabta ka yeelaa la yidhi, markaasuu nagta ku hayaa la yidhi. Marka dadka masaakiintaa la laynayo sidee u aragtaa? Markaasuu si la yaab leh u hadlay. Marka wuxuu yidhi, sida telefishinka Aljazeera uu qoray saake, wuxuu leeyahay Trump wuxuu sheegay: "Waxaan ka shaqayn doonaa in xal loo helo azmada ama dhibaatada Gaza ka taagan. Waxaan la kulmi doonaa dhowaan ninka la yidhaahdo Netanyahu ayaan la kulmi doonaa." Marka muxuu leeyahay? Warbaahintii Maraykanka qaar kaleoo ka mid ah ayaa saacada ka hor sii sheegay in Netanyahu uu ku wajahan yahay toddobaadyada soo socda ee magaalada Washington si uu Trump ula kulmo. Marka Trump hadda isagaa sheegayba saacadihii lasoo dhaafay, wuxuu yidhi toddobaadka soo socda, isbuuca nagu soo aadan, waxaan la hadlay, yidhi, ninka la yidhaha Netanyahu. Isbuuca soo socda oo ii imaanaa, waxaana soo gabagabeynaynaa arrinta ku saabsan Gaza iyo xaaladeeda. Waa la joojinaa dagaalkaas, maxaabiista lahayana waa la kala wareegsanaa, sheekaduna halkaasay ku dhammaanaysaa, uu yidhi. Sheekadu halkaasay kusoo dhammaan doontaa. Markaas maxaa dhammaanaya? Meesha la kala taagan yahay, adiguna meesha aad raacsantaha waa la ogyahay, nimankaasuna halkaasay taagan yihiin. Sida maya, wuxuu yidhi xalka marka hawshaa lagama hordhacayo, marka hawshaasu sidaasay noqonaysaa, uu yidhi, halkaasay wax marayaan. Marka dadka wax falanqeynaya marka waxay leeyihiin waa uun iska hadlay, wax gooniya oo arrinkaa uu soo kordhin karo oo ku saabsan sheekadaas ma jirtay leeyihiin, oo macnaha sida xaaladdu maanta meesha ay taagan tahay iyo sida ay wax yihiin iyo Israa'iil oo fursad u aragta in dadka ay mar kale dib u layso oo xasuuqdo, oo markaa sheekaduna sidaa noqoto. Marka waxaan leeyahay wax weyn oo naf leh oo laga sugaayo male. Kolley waa la arki doonaa marka ay kulmaan, laakiin waxaa la sheegay Netanyahu laftirkiisu inuu dib isaga dhigi doono kulankaas si uu uga cagajiido, macnaha haddiiba ay jiraan in dagaalka in la joojiyo uu Trump rabo. Marka arrimahaas oo dhan ayaa dhinac socda, marka waa arki doonaa. Turkiga oo u dhaartay Israa'iil, talow maxaa dhici doonaa maalmaha soo socdaa? Sheeko cajiiba qaybta dambe ee barnaamijka ayaan ku faahfaahinaynaa, laakiin markan waxaan galaynaa arrinta ku saabsan Xuutiga arrimihiisa. Saacadihii lasoo dhaafay Maraykanku waxay weeraro cusub ku qaadeen, sida Xuutigu ay sheegeen, deegaano ka tirsan gobolka Sacda ee waddanka Yemen.
Dhanka kalena waxay sheegeen Israa'iil gantaal Xuutiyiintu ay soo rideen in ciidamada Maraykanka ay dhex ka qabteen, oo meel dhexe intuusan xuduudda Israa'iil tegin ay ciidamada Maraykanka dhex kusoo rideen, sida ay sheegeen. Marka akhbaarkaas dhanka Xuutiga weli wax wara oo kasoo baxay ma leh, laakiin Israa'iil ayaa waxay leedahay gantaalka xataa looma baahanin siiriga digniinta in dadka loo sheego, macnaha intuusan xuduudda soo gaarin ayaa ciidamada Maraykanku ay meel dhexe ka qabteen ayay yidhaahdeen, sidaasay sheegeen. Sheekada la yaab kale marka saaka newska saaran Maraykanka, nimanka Xuutiga awal waxay noo sheegeen 16 diyaaradood, maalin baa halkan ka sheegay, waa ogtihiin, inay dhulka soo dhigeen. Dagaalka markuu bilowday ilaa hadda diyaaradaha ay soo dhigeen. Diyaaradahaasuna waa qaali. Maraykanku inta badan qiimahooda iyo waxooda iyo si dadbana looga hadlaa, laakiin inay qaali tahay oo macno weyn ku fadhido waxaa lagu gartay Maraykanka ciidankiisa uma ogola ciidan kale, xataa saaxiib dhow hadday leeyihiin ma siinayaan, xataa Israa'iil ma siinayaan. Wadamada ay saaxiibada dhow yihiin ma u ogola inay diyaaradaha maaragtay ay gacanta ku dhigaan. Laakiin sida adduunka looga sheekeynaya, diyaaradahanu waa halis badan yihiin, waa khatar, meeshay galaan raadaar ma qabanayo, waxba ma qabanayo. Xuutigiyaa wuxuu yidhi waxaas waxba kama jiraan, dhulkuu soo daadiyey sida ayaxii oo kale, dhulkaa la soo daadiyey. 16 oo marka Xuutiga sii sheeganayay markii noogu dambeysay, laakiin shalay iyo kuwo kalaa lasoo ridaa lalahaa, ilaa marka 20 ayay sheeganayaan qolooyinkan warbaahinta u qaabilsan Xuutiga, 20 ku dhawaadaa soo ridnay leeyihin. Laakiin markii ugu horreysay ayay Maraykanku qiranayaan. Marka baaritaana marka waxaa soo sameeyey warbaahinta Maraykanka, waxay soo heleen xog ku saabsan in Xuutigu uu dhulka soo dhigay 13 ka mid ah diyaaradaha qaaliga ee Maraykanka. Weliba waxaa la sheegay xabaddii inay joogto 30 milyan oo maaragtay dollarka Maraykanka, halkii diyaaradood oo lasoo riday 30 milyan. 13 ay qirteen. Meeqa waay marka lacagta khasaartay Maraykanka? Khasaarihii ugu weynaa ayaa Xuutiga u geystay. Marka inta Xuutiga aanu ka burburinayno iyo waxa uu noo geystay, waxuu noo geystaa badanay leeyihiin. Haddaba marka aan idintusoo warbixin arrinkaa laga qoray. Marka hore telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay, telefishinka la yidhaahdo Fox News ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa baaritaan uu sameeyey wuxuu ku ogaaday in Xuutiyiintu ay soo rideen 13 ka mid a diyaaradaha Maraykanka ee la yidhaahdo MQ-9. Haddaba warbixintu marka way sii socotay. Waxaa leeyahay telefishinka waxa uu sidoo kale soo xiganayaa warbixinno laga helay dhinaca Koongareeska Maraykanka. Waxay sheegeen in diyaaradiiba qiimo ahaan MQ-9 midda la leeyahay ay ku fadhido lacag gaaraysa 30 milyan oo dollar ayay xabadii ku fadhidaa. Marka wax la yaab la waayo, wax oo caadiya maaha, khasaare fooqal caqli ah odaga Trump ahaa madaxa loo gelshay. Marka sheekadaasu halkaasi maray, diyaaradda xabadii 30 milyan oo dollar ayay joogtaa laleeyahay. Marka waa diyaarad noocee? Diyaarad laga yaabay waa leeyahay, oo macnaha Maraykanku uu sidaa u koolkooliyo ukunti, laakiin nimankii Xuutiga ahaa ayaa dhulka soo daadiyey. Marka sheekadu halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib, warka la yaab kale ee culus ee warbaahintu aada uga hadlayso saakay oo saacadihii lasoo dhaafay Turkiga uu soo saaray ayaynu barnaamijka qaybta dambe ku faahfaahinaynaa. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga international GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol Iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena. Waxaan idin leeyahay mar kale Jimca mubaarak. Waa maalin Jimcaha subaxnimo, barnaamijkeenii subaxnimo qeybihii dambaan ku jirnaa. Haddaba Turkiga, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay soo saartay war lagu tilmaamay inuu ahaa warbixin naar ah, macnaha warbixin kulul oo ay kula hadlayso Israa'iil. Waa tii maalmahan Israa'iil iyo Turkigu ay isku haysteen Suuriya. Waa tii wasiirka gaashaandhigga xalay uu u hanjabay madaxweyne Asharac, madaxweynaha Suuriya, uu ku yidhi: "Waddan cadow nagu ah haddaad halkan keento, iska jir," isagoo ula jeeda Turkiga oo saldhigyo raba inuu ka samaysto Suuriya. Arrimahaasoo dhan way isbiirsadeen. Waa tii xalay ay sameeyeen duqaymo kala duwan oo habeen hore ay sameeyeen duqaymihii ugu ballaarnaa ay sameeyeen. Waataan barnaamijkaygii xalay intii daawatay way daawatay, inta aan daawanna way daawan doonaan. Qaybta ugu dambaysa khariidada ayaanu kaga hadlaynay dhulka ay qabsatay Israa'iil, midka ay hadda rabto inay qabsato, sida ay Suuriya inay u qabsato rabto ayaa Aljaziira aada u sharaxaysay. Barnaamijka xalay habeennimo ayaad ka daawan kartaa. Sheeko la yaab lo ah. Marka Turkigii marka af labadiiyuu qayliyey, wuxuu u sheegay inay joojiso Israa'iil isballaarinta iyo dhulka ay qabsanayso Suuriya, waana inay ka baxdaa dhulka ay Suuriya ka qabsatay u dhah. Adduunyadu waa inay ogaataa, markhaati ka noqotaa nimankan uu sheegay nafsiyan inay u waalan yihiin wasiirada Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibaddaa dhehaysa Turkiga nafsiyan ayay u qafiifeen, yidhahdeen nimankan nafsaaniyan ma wafiyoobaba, nimanka tallaabooyinkan qaadaya, inta ku duul, xagga ku dhac, xagga ku dhac. Marka wuxuu yidhi nimankaa meelaa la saarayaa, nimankanu haddaysan ka joogin waxa ay wadaan oo annaga waxaan ka shaqaynayno istiqraar, nabadgelyada Suuriya, ammaankeeda iyo waxeedaan ka shaqaynaynaa, iyaguna waxay rabaan inay qasaan oo dabagediyaan oo dhibaato ka abuuraan Suuriya. Ma aqbalaynay dheh Turkida, ma yeelaynay dheh waxa meesha ay ka samaynayso iyo iswaasicinta dhulka Suuriya ay iska qaadanayso, adduun la hadlaya aana jirin, annaga kama yeelaynay dheh. Waxaana hadda ugu baaqaynaa inay arrinkaa ka laabato, meeshii ay joogtayna ay tagto oo dhulka Suuriya ay ka baxdo. Hanjabaadan marka waxaa lagu tilmaamay hanjabaadii naarta ahayd, macnaha hanjabaadii ugu kululayd ee muddooyinkan Turkigu uu soo saaro. Intaas marka waa warka Turkiga. Israa'iil weli si toosa hanjabaadda ugumaysan jawaabin, laakiin way ka jawaabi doonaan, waxaas waa shaqadooda ayaga. Ilaa hadda laakiin wax wara oo ka soo baxay Israa'iil ma arkin. Laakiin Israa'iil horey usii hanjabtayba, waxay tiri: "Annagu haddii meeshan qolo kale ay timaado, Axmed Asharacow ogow, waa ku dilaynaa." Waayo dhowr toddobaad ka horna isla wasiirka gaashaandhigga Israa'iil muxuu yidhi? "Buurta korkaaga ayaan saarannahay, subax walba waxa aad ka qabanayso madaxtooyada waa ognahay, koraa kaala socnaa, waa ku haynaa, waay saasaa ku haynaa. Haddaa warkeenna diidid waa kaa takhallusaynaa." Oo dadban hanjabaadahaasaa loo diray. Marka sheekada Suuriya aaday usoo laalaabanaysaa. Turkiguna waxaa laga yaabaa leeyahay isaga iyo Israa'iil haddaan xal kale la helin in arrinkaa meesha laysku fara saari doono oo markaa xaaladdu ay faraha ka bixi doonto. Marka maxaa dhici doona toddobaadyada soo socda? Waa su-aal ay suxufiyiintu isweydiinayaan iyo dadka wax falanqaynaya. Suuriya maxaa ka dhici doona? Maxaa dhex mari doona Erdogan iyo Netanyahu iyo kooxdiisa? Sheeko cajiiba ayaa halkaa marka ku jirta. Wixii soo kordha barnaamijyadayda ku xirnaada si aan idinla socodsiino. Ku xirnow mar walba barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Mar kale waxaan idin xusuusinaynaa in Jimcaha maanta ah qisadii ay ku jirto janalkeena qisooyinka Nadaara 2 ayay ku jirtaa. Nadaara 2 Qiso cusub oo la yaab leh ayaa ku jirta, oo ah tii ugu horreysay ee aynu kaga hadlaynay qisooyinkii Soomaaliya ka dhacay, oo markaa qiso cajiib ah, "Bisadii Reerkayga Dumisay" ayaa la yidhahdaa. Waa sheeko la yaab leh, adinkaa ka heli doona. Dadka qisooyinka jecel halkaa ayay tegi doonaan. Linkiga hoosena waan idiin soo dhigi doonaa si aad halkaa u tagtaan. Asxaabay, jimco wanaagsan, nabadgelyo.